Waa la iska seexanayaadoo, waa la iska soo toosayaadoo, maxaa la yidhi baynu odhanaynaa, telefoonadaynu isku waraysanaynaadoo, xaggee wax mareen baynu odhanaynaadoo, danaheennaynu iska raacanaynaadoo, dowlad wanaagsan iyo waddankii oo gacanta lagu hayo iyo difaac baan haddana rabnaa. Maa yamshi, ma soconayso ayar, ma soconayso. Ummaddu iyadaa waxeeda dhisata, meel gaadhsiisa. Laamiyada laynaga rabaa inaan dhisano, wadooyinkaa la rabaa inaan dhisano, dekadaha la rabaa inaan dhisano, cashuurtaa la rabaa inaan geedka hoostiisa ku qaadno, wadooyinka cadowgaa la rabaa inaynu xidhno oo la xidho uu cadowgu isu marayo ama marayo. Waddanka in amnigiisa la sugaa la rabaa, secure ilaa iyo meesha u dambaysa, ilaa iyo meesha u shishaysa, Jiidali ilaa Ferhereri baa la rabaa amnigiisa in la sugo. Dowladda deegaanka maalinta dowlad heshiisyadii iyo wanaaggii iyo qodobadii waa bogaadinaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Dowlad deegaanka dadkeennii baa degan, madaxdeennii baa joogta. Wixii halkaa inagaga iman jiray ee labada waraaq dacwooyinka la geyn jiray iyo wixii halkaa laga soo abaabuli jiray intuba maanta ma jiraan. Maanta dowladna waad u leedahay, deegaanna waad u leedahay. Marka dee ma afkaynu rabnaa in wax laynoogu guro? Dowladdii federaalkaynu ku xidhannahay, dowladdii waynu la joognaa, la shaqaynaynaa, ina taageersan, ina dul taagan. Reer Waqooyi Bari marka ma waxaynu rabnaa in afka inta cuntada lasoo qaado laynoogu guro oo laynoo tumo oo aan liqno? War ha la istaago, ha la is abaabulo, ciidanka ha la badiyo, dowladda ha la isgarab taago, shaqa ha la guntado. Waa 5 sano. 5 sano kadib haddii aynu maanta naf iyo maal hurro, 5 sano kadib waxaa garantiin ah in aan cid dambe, gaal iyo islaam, inaanan qof dambe soo hunguraynin Waqooyi Bari. Anaa idinka ballan qaaday, naf iyo maal shantaas sano yaan waxba la hagranin. Anaa waxaan idinka ba 5 sanaynu maanta adkaysan kari weyn. War qof walba waxa aa haysa gee, neefka adhigaa gee, neefka geelaa gee, jawaanka gee, bariiska gee, lacagta gee, nafta gee. Waa 5 sano keliya. Sidee maanta Cira intuu halkan Ceerigaabo u soo fadhiisto uu uga soo daacdaacsadaa? Haw, ma aragtaan miyaa? Cadowga isu tallaabaya ma aragtaan miyaa? Cadowga isu bo-aya ma aragtaan miyaa? Dadka isu guuxaya ma aragtaan miyaa? Maxaa laga shaqaynayaa? Dadka isu duulaya ma aragtaan miyaa? Maxaa laga shaqaynaya? Miyaa lagaa qariyeyba? Wasiirkoodii difaaca sow muu ahayn waxaanu ku heshiinay annaga iyo Puntland in aanu iska qabanno maamulka dhexda ka samaysmay? Shalayna hadda Faroolo ahay, ogaada. Shalay Faroolo oo madaxweyne ka ah waa wuxuu ahaa dhexdayada annaga iyo Isaaqland ama Somaliland ama cidinoo dhexayn mayso. Kii uun waa buuggii uun baa socda dee, waxba isma bedelin, dadkuun baa isbedelay. Ideologigii iyo ujeedadii labada meelood ay lahaayeen ee ay kala ahaayeen deegaanadan Waqooyi Bari ismay bedelin. Intaa waxaan kusoo xidhayaa marka, ama garo ama ha gar, ama garo ama ha garan, hurdaa lagu jiraa, hurdada laga kaco. Waxaan rabaa marka inaan mid dadka u sheego: cid kasta oo reer Waqooyi Bare oo madax oo magac leh iyo midaan magac lahayn, mid wadaada, mid waranla ah, mid shiciba, mid gabadha, mid nin ah, mid isina, mid dhaqana, mid garaada, mid suldaana, cid allaale ciddii maanta cadowgaa u gasha oo wax la saxeexataa dee waa la calaamadinaya. Hore Garaad Ismaaciil Ducaalaa sheegay, waa la calaamadinaya. Waqooyi Bari waa Waqooyi Bari, ummad Soomaaliyeed oo dhan baa wada leh, ummadda deegaankaa wada leh ee ka wada muuqata cabinetka dowladda, madaxda madaxtooyada ku wada jirtaa wadale Waqooyi Bari. Cid allaale ciddii bari u daba shabeelisa Iyo ciddii galbeed u dabashabeelisaa Waqooyi Bari waa u calaamadsan tahay, waana la calaamadinayaa. Berigii hore horgalaa la dhihi jiray dadka waxaasa, laakiin hadda waa in magac kale loo bixiyo. Waa reer hebel iyo magac buu leeyahay iyo magac bay leedahay iyo waxbuu ku isman yahay iyo waxbay ku isman tahay iyo ma shaqaynayso. Haddii aan sidaa la yeelinna laga dabaalan maayo. Codkaygan cid kasta uu gaadho reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay arrintu waa halkaa. Hawlkama daalooyin weli waa hogadii maanta iyo kow. Maanta dowladnimadaada waa lala dagaalamayaa, noloshaada waa laga xun yahay, madaxdaada waa laga xun yahay, magacaaga waa laga xun yahay, cadow fara badan baad leedahay, dal iyo dibadba jooga, caddaan baa ku jira, carab baa ku jirta, belo oo dhan baa ku jirta cadow. Maanta cadowgu ka badan yahay maalintii hore. Markii asxaabtii ay dagaalka dhacsaalta ku noqdeen dagaalkii Beder, ee raggu waxna dhinteen waxna dhaawacmeen, wixii kalena ay daal iyo tab la dhaceen, baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi dagaalkii yaraabaynu ka soo baxnay oo kii weynaabaynu hadda gallay. Dagaalkii weynaabaynu hadda gallay. Reer Waqooyi Bari ku bishaaraysta. Ragga waxaa ugu liita ama dadka ugu liita qofka iska mooda in wax waliba u qabsoomeen oo iska fadhiisto oo birkinta dheeraysta. Ummadda reer Waqooyi Bariyay, dal iyo dibad ka kaca fadhiga. Dhalinyaroy, hablow, wiilalow, aqoon-yahanow, injineerow, culimow, isinow, caaqilow, reermiyiyow, ganacsatoy, shantaa sannadood dhexda marada ha lagu xidho, ha la adkaysto. Dowladda iyo nidaamka Waqooyi Bari sida loo daadejinayo ee deegaanada hadda aanay joogin loo geyn lahaa, ee amniga loo sugi lahaa, ee dadka loo difaaci lahaa, ee Ceerigaabo dadkeedii iyo deegaankeedii iyo shacabkii iyo hooyooyinkii iyo carruurtii kasoo qaxay loogu celin lahaa, ee meel walba stable looga dhigi lahaa. 5 sano keliya aynagu hadhay, 5 sano keliya aynagu hadhay. Wuxuu yihi nimay ku hadhay hawle haysaa, only 5 years. Shantaa sannadood dhic yaan la dhihin. Ilmaada rayaalow iyo adeer rayaalow, shantaa sano iciyaynaan dhihin, yaan la daalin, yaan meel kale la eegin, yaan layska feenta layska cabo, layska qosqoslino, la odhan hebel muxuu yidhi iyo heblaayo maxay tidhi iyo maxaa jira iyo maxaa la qabtay iyo yaa wax qabanaya dad adigu qaban. Madaxweyneyaasha iyo mas-uuliyiinta aynu dhaarinay haddaynaan inagu wax qaban, maxay qaban karaan? Ma waxyiibaayo samadu kasoo degaya wax la qabanaya? War ummadda reer Waqooyi meel kastoo ay joogtaan waan salaamayaa, madax iyo minjo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa dowladdu inay hadalka badiso oo shacabka la hadasho, oo mar walba wasaaradda warfaafintu ay soo fadhiisato TV-ga, oo jaaliyaduhu, xafiisyada jaaliyaduhu soo fadhiistaan, oo dadka la wacyigeliyo, oo dadka la baraarujiyo, oo dadka lala hadlo, oo wasaaraduhu soo fadhiistaan TV-ga oo dadka la hadlaan, oo madaxweynuhu soo fadhiisto, oo madaxweyne ku-xigeenku soo fadhiisto, oo guddoomiyaha baarlamaanku soo fadhiisto. Haddaan la hadlin oo aan dadka dhegahooda lagu celcelin, lagu celcelin, lagu celcelin, dadku dee waa bini aadam. Dowladdayda sharafta le intaasaan ka codsanayaa. Madaxda waa salaamayaa haddii codkaygana gaadho, iyo dhammaan ciidamada sharafta iyo karaamada leh ee dhowr iyo tobanka jiidood ee kala duwan ugu jira dadkooda iyo dalkooda. Runtii wax la liqi la iska hilmaami karo ama la yaraysan karo maaha. Ilaahay haydin xafidaan leeyahay ciidamada, kuwa amniga sugaya, kuwa difaaca ku jira, kuwa gudaha ilaalinaya, booliiska, nabad sugidda, kuwa jeelasha, kuwa difaaca iyo daraawiishta. Waxaan leeyahay adeer rayaal iyo ilmada rayaal, u dhinta oo u dhexda u xidha dadkiina iyo dalkiina. Sidaa iyo si ka badan baa laydinka rabaa. Waa guulaysanaynaa. 5 sano keliyaa nagu hadhay. Nin walaba 5 sano kadib wixii aad tacabtay maanta waad ku seexan doontaa, insha Allahu biidni ilkariim. Wax wanaagsan baynu noqon doontaa. Dowladdeenu aynu isgarab taagno oo aynu afkooda iyo ishooda iyo ficilkooda keliya qaadano, wixii ka soo baxa oo aynu la orodno oo qaadano, ku dhaqanno, ishooda meesha isha ku hayaan oo aynu ku hayno, tallaabada ay qaadayaan oo aynu eegno, oo meeshay u qaadayaan aynu u qaadno. Intaasaa laynaga rabaa. Dowladnimadu waa intaa, intaasaa layska rabaa. Reer Waqooyi Baryow, dadka dibadow, maxaa ku falistaan hantida iyo xoolaha iyo Baa maxaa ku falaysaa? War 5tan sano geeya wax allaala waxa haysaan. Qofkii Ilaahay wax siiyey, waxa Ilaahay ku siiyey geey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.